Waxaana wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Damul Jadiid oo badashay taliyihii NISA garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, dil ka dhacay degmada Caabudwaaq iyo ninkii ka dambeeyey oo la qabtay, basaasiinta Shiinaha oo loo haysta xogay ka aruuriyeen Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like in ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Damul Jadiid ayaa badashay taliyihii NISA garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya. Ninkan taliyaha ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa ahaa shaqsi aada u firfircoon oo mar walba la dagaalami jiray gacmaha shisheeye sida sharci darrada kusoo gala gudaha magaalada Muqdisho oo kasoo gala madaarka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, si loo fudiyo danaha ay leeyihiin labadani dal, waa Imaaraadka iyo Kenya, iyo sidoo kale wadamada shisheeye. Ayaa hadda waxaa la bedelay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta NISA ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si ay u fududaatay in xogta dalkeena halkaasi laga dhoofiyo, sidoo kalena wadamada shisheeye sirdoonkoodu ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Damul Jadiid maalmihii ugu horreeyay waxay isbeddel xoogan ku sameynayaan siyaasadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo faragelintii shisheeye oo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hortaagnaa. Kulamaan loo kala kicin oo maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen wadamadaasi shisheeye iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xukunka la wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu go'aamiyey in isbeddel xoogan lagu sameeyo laamaha amniga dalkeenna, maadaama laama amni oo aada u adag uu sameeyey madaxweynaha hadda xukunka kasii degaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo horseeday in ay soo noqoto qarannimadii, madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha NISA ee xilka laga qaaday joogayna garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ah shaqsi aada u firfircoon oo kaalin mugla ka qaatay madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray Khadar, waxaana hadda lagu bedelay gabar, taasoo ay soo magacowdeen wadamada shisheeye si ay ugu fududeyso howlahooda shaqsiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay dadku ka filayeen inuu isbeddel la imaan doono ayaaba sameeyey waxaan laga filayn, maadaama si toos ah uu maalmihii ugu horreeyeyba u gudagalay inuu furo hawada dalkeenna iyo sidoo kale in qaadkii uu kasoo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in amarkani uu si guud uga soo baxay dalka Kenya si qaadka uga soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gobolada dalka loogu sii dhoofiyo. Qadar waxa uu ahaa sarkaal awood badan ka haysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxdeeda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah shaqsi aada dhalinyarada u garab istaaga si ay dowladnimada ugu adeegaan. Ninkan dhalinyarada ayaana ahaa shaqsi ay ka cabsan jireen wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka inay gudaha soo galaan weliba sirdoonkooda. Waxa uu ahaa nin aada u firfircoon oo kaalin mugla ka qaata soo saaridda waxyaabaha iyo dhagarada ay maleegayaan wadamada shisheeye ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ee in terminaalka la xiro mar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya amar ku bixiyo, waxaa la soo wadaagay xogtaasi Khadar oo ahaa shaqsiga aadka halkaasi looga dambeyn jiray, amarkiisana la qaadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda doonayaa inuu kala furfuro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, warar soo baxay oo kale ayaa tilmaamaya in Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya ay hadda go'aamiyeen, hoosana ka xariiqeen in ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la kala diro, mushaaraadka laga jarto, waana xooga soo baxaysa maalmihii ugu dambeeyey ee sidoo kale. Saaxiibayaal, waxa ay go'aamiyeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka caagan.
Inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada, waana mid kale oo hog kusii ridaysa midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, xilka qaadistan iyo shaqo joojinta lagu sameeyey Khadar ayaa imaanaysa kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ambasador Maxamed Axmed Maani oo Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in la joojiyo dhammaan ciidamadii madaxweyne Farmaajo sida aadka ah u tababaray, balse waxaa adag in dowladda Turkiga laga dhaadhiciyo in ciidamada Gorgor iyo Haramacad ay ka joojiyaan tababarka, taasoo soo dadejin doonta in xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga uu xumaado, maadaama hadda Turkigu yahay dowladda keliya sida wanaagsan u taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana taageerta dhinacyada dhaqaalaha, tababaridda ciidamada iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Kulamadan Kenya iyo Imaaraadka ay la yeelanayaan madaxweynahan cusub ayaa ku qotoma in si guud loo soo afjaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada 5ta sano ahayd lagu soo tiiriya tacab beelayay, taasoo ummadda Soomaaliyeed rajadooda hoos u dhigi doonta. Khadar ayaa sidoo kale waxaa hadda uu qarka u saaran yahay inuu isaga tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama beegsigii koowaadba uu noqday in shaqo joojin iyo xilka qaadis la isugu daro. Waxuuna hadda ku howlan yahay, sida ilo xogogaal ah inoo xaqiijinayaan, inuu isaga baxo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Khadar keliya ma ahan cidda loo socday, dhammaan waxaa la doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba la burburiyo, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon doonaan waxa uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dil ka dhacay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale ninkii dilkaasi ka dambeeyey oo gacanta lagu soo dhigay. Allah u naxariistee, waxaa xalay xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta hawada oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Barre Cali Maax. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu geystay dilka, waxaana goobta dilku ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka degmada Caabudwaaq, kuwaasoo la sheegay inay daqiiqad kadib ay gacanta ku dhigeen ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Sarkaal u hadlay ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninkii ka dambeeyey dilka marxuun Barre Cali Maax, kaasoo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cali Muuse, lana qabtay xilli uu doonayay inuu baxsado. Laamaha amniga si rasmi ah uma faahfaahin sababta ka dambeysay dilka qofka shacabka, hase yeeshee warar la helay ayaa sheegaya inay la xidhiirto dil ku saabsan aanooyin qabiil oo ka jiray degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Dhowr iyo toddobaad ka hor ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse waxaa istaagay markii maamulka uu degmadaasi geeyey ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo si weyn u adkeeyey amniga magaalada Caabudwaaq. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah basaasiin Shiinaha ayaa loo haystaa xog ay ka aruuriyeen Maraykanka. Muwaadin Maraykan ah iyo afar sarkaal oo ka tirsan wasaaradda amniga ee Shiinaha ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug yeesheen basaasnimo iyo shirqool loo maleegayay in lagu aamusiyo mucaarad ka dhan ah Shiinaha ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka, sida ay shaacisay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Eedeymo aan faahfaahin badan laga bixin oo loo gudbiyey maxkamad federaal ah oo ku taala magaalada New York ayaa lagu sheegay in Shun oo ku nool magaalada New York oo ah muwaadin haysta dhalashada Maraykanka in lagu eedeynayo inuu la shaqaynayo sirdoonka dalka Shiinaha oo isagu kala shaqaynayay in dalka Shiinaha loo gudbiyo xog iyo macluumaad sir ah oo ku saabsan taageerayaasha caanka ah ee u dhashay dalka Shiinaha iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Eedeyntan ayaa lagu sheegay in Wang oo 73 sano jir ah in uu macluumaadka sirta la wadaagay afar sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Shiinaha. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.